Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdikariin Camey ayaa shahaado guddoonsiiyey hay-adda Save the Children, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Ayuub Nadaara oo Garowe jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo shahaadadan guddoonsiiyey hay-adda Save Children, islamarkaana ula wareegay agaasimaha hay-adda u qaabilsan Soomaaliya Xasan Nuur, ayaa uga mahadceliyey gurmadka uu sheegay inay u fidiyeen dadka reer guraaga ah ee abaartu ku saamaysay gudaha deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Camey ayaa tilmaamay in Save Children ay tahay hay-addii ugu horreysay ee gurmadka ka qayb qaadata, iyadoona deeq isugu jira biyo iyo raashin gaarsiisay qoysaska reer miyiga ah.
Hawshan Puntland maanta ku timi ama ummadda Soomaaliyeed ku timi waa hawl aada u ballaadhan. Dowlad goboleed meel joogta iyo dowladda federaalka midna runtii kuma ay filla. Waxaan haddeer la shirayay oo aad arkayseen Save Children, yacni waxaan siinayey shahaadad oo ku siinayay tagitaankii ay tageen meesha oo ay noqdeen hay-addii ugu horreysay ee meesha tagtay ee wax u qabatay. Yacni waxaa jooga marka la eego ka badan half a million, 500,000 oo qoys yaa meesha tegey. Dowladda Puntlandna waad ogtihiin, dhaqaalo xuma iska jirtay, waxyaabo fara badan oo aan marnaba u saamaxaynin arrintan oo kale inay sida ay ahayd uga jawaabto. Laakiin dowlad ahaan iyo dhaqaalaha aanu hayno marka loo eego, wixii aan qaban karinay waa qaban. Waxaanu kale oo diyaaru nahay wixii aan qaban karro inaan haddana qabanno. Dhaqaalaha, yes, qayb ahaan waxaanu ku isticmaalnay, muxuu ahaaye, caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka. Biyaanu ku isticmaalnay, raashin baanu ku isticmaalnay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xukuumadda Puntland ay qayladhaan u dirtay hay-adaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo shacabka Soomaaliya si ay uga jawaabaan codsiyada dadka reer guuraaga ah. Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.